Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafo la ay bishii Juun qabteen doonay Iiraan leedahay oo hub u siday kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalama. Golaha ammaanku waa inuu dheereeyaa xayiraadda hubka ee saaran Iiraan si looga hortago dagaalo kale oo ka dhaca gobolka, ayuu Mike Pompeo ku yidhi shir jaraa'id oo uu ku qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Ma jiro qof maskax leh oo aamini kara in Iiraan hub kastoo ay hesho ay u isticmaali doonto hab nabdoon. Mike Pompeo ayaa hogaaminayay dadaal uu Maraykanku uga dhaadhicinayo golaha Qaramada Midoobay inuu wakhti dheeriya ku daro cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan oo dhacaysa bartamaha bisha Oktoobar, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nukliyeerka ee Maraykanku uu dalkaasi la galay sanadkii 2015-kii, balse uu ka baxay 2018. Mike Pompeo ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la oo uusan magacaabin ay doonta ka qabteen xeebaha Yemen 28-kii bishii Juun, xilli ay hubka u siday kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Iiraan uma hoggaansamayso xayiraadaha hubka ee Qaramada Midoobay ee uu wakhtigoodu ku dhacayo wax ka yar 4 bilood gudahood, ayuu mar kale yidhi Mike Pompeo. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.